Garyaqaan Guuleed Dafaac oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ugu caansan ayaa madalu saaka jooga ka caddeeyey inuu gebi ahaanba iska daayay shaqadii looyarnimada, waxaana uu sheegay inuu uga wareegi doono shaqo kale oo soconaysa, waayo garyaqaanku waxa uu tegitaankiisa ku nisbeeyey in dastuurkii iyo sharcigii aan lagu dhaqmayn waddanka loo jideeyey. Sida oo kale waxa uu su-aal weydiiyey odayaashii qaranka Somaliland u soo halgamay, isaga oo yidhi ummadda ha u kala caddeeyaan wixii loo soo halgamay inuu yahay waxaan maan taagan iyo in kale. Dambayntiina waxa uu garyaqaanku sheegay: "Aniga Guuleed ahaan waxaan ku dhashay Ceerigaabo, daba aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu walaala ku nahay dastuurka dalkan loo jideeyey."
Anu hadda looyarnimadii xitaa waan iska daayay. Waxaan doonaya career change inaan sameeyo, wax kale oo socon kara ama iskaga tago inaan qabto, waayo macno qaanuunku samaynaya Somaliland ma jiro. Laakiin su-aashan muwaadin ahaan markaa isweydiinaya waxay tahay, 91-kii hawl dheer kadib waxaa la yidhi dal madax bannaan baynu noqonaynaa, dowladnimaynu dhisanayna. Miyaynu iska dayno ka noqonnay dowladnimadii oo Soomaaliyaynu sugaynaa, mise dowladnimadii baynu wadnaa? Labadaas su-aalood in la isweydiiya aniga ila muhiimsan. Anigu sida madaxdeenu u shaqaynayso waxaan u fahmay inay goonistaagii iska daayeen, dabeedna ay contain garaynayaan un systemka saa iskaga haynaya, waxay ka faa'iidaysan karaan markaa ay ka faa'iidaysan karaan, because qof dal ictiraaf raadaya oo madax bannaani doonaya ee dalnimadu citizenship bay ku shaqaysaa, muwaadiniin bay ku shaqaysaa, qabiilku ma shaqayso. Laba isgeli kara maaha. Qabiilku xeer iyo system buu leeyahay, wuuna yaqaanaa suu ku shaqeeyayo, accountabilitygiisa iyo responsibilitygiisa uu yaqaanaa. Dowladnimaduna waddo kale ay martaa. Labadaas isma dhex geli karaan. Oday qabiileedna ma noqon kartid, qof madaxana ma noqon kartid, because xeerkii lagugu dhaqayay ma shaqayn karayo. Markaa crisis bay noqonaysaa. Marka anu su-aasha doon muwaadiniintu inay isweydiiso waxa weye, dadka lexleexanaya, miyaynu iska daynay projectkii Somaliland raadintii madax bannaaneed? Haddaynu iska daynay, dee waa af markaa dadku say u kala aadayaan meel kale ha ka sheekaystaan. Haddaynu doonayno inaynu kii ku joognana, dee sidan dowlad laguma dhisay. Dowladnimadaan kusoo noqono, heshiiskaynu gallay ilaa contract iyo dastuurka. Dastuurka magac kale ha u bixin, waa heshiis. Anigu heshiiskan kugula jiro, anigu waxaan ku dhashay Ceergaabaan ku dhashay. In madaxweyne Muuse Bixi ii noqdo oo Hargeysa ku dhashay, de ilaahna iguma xukumin, deegaana iskuma kaaya keenin. Dastuurkaasaan ku wada joognaa, soo ma? Kaasaan ku ixtiraamay, igamana xoog weyna. Hadduu kii iska daayo, maxaan dowlad ku wada ahaanaynaa? Su-aasha adinku iga jawaab. Maaligun baa heshiiska qaybteeda haynayaa si citizen. Qofka Buuhoodle jooga misagun baa ku dheganaanaya, kala Saylac jooga misagun baa ku dheganaanaya. Dee intaad cashuurta iga qaadaabaad guri ka dhisanaysaa, waan ku arkaa. Lacagtii way baxaysaa, Yurub bay tegaysaa, Dubay bay tegaysaa, waan ku arkaa. Marka maxaad rabtaa? Seebaad rabtaa inaan heshiiska kugula jiro? Ila waa contract.
Xuseen Cabdilaahi, CBA, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.